Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada kanaalkeena Sahla Nolosha, waa anigoo walaashiin Khadiija. Maanta waxaan diyaarinaynaa quraac Soomaali asal, beer iyo canjeero aan diyaarinaynaa maanta. Marka videogan wuxuu aada u anfacayaa dhalinyarada qurbaha ku nool iyo keligood nool. Haddaa u xiista quraacdii reerka, waa samaysan kartaa keligaa adoo meeshaan ku nool. Hadda waxaan diyaarinaynaa canjeeradii. Koob oo waxaan isticmaalnay oo bur ah iyo qaadada yariista kofeyga oo waxa leebita iyo qaadadaas halfkeed oo baking powder ah. Waxaa kaloo ku darayaa galeyda shiidan hal qaado halfkeed iyadana, maadaama koob burle uu ahaa. Haddii galeydaas aad ka badisid, way adkaanay canjeerada. Marka iyo hadda waxaan isticmaalaynaa biyo yaro qandacan ku walaaqa intii aan ka dareemaya in uu qiyaasta loogu talagalay ay ka noqonaysa canjeerada biyahii ay qaadanaysa. Waxaa kaloo ku darayaa wax yaroo sonkor iyo wax yaroo milix ah. Bas, waa kaas, canjeerada saasay diyaar ku tahay, waa dhamaatay. Mashiinkan waxaan u gelinayaa inay dhaqsi ii shiidanto, yacni wax kuuskuuska ay leedahay canjeerada inay dhaqsi shiido maahan, wax weyn ma haddaa doontid gacantaada ku qasi kartaa. Hadda waxaan diyaarinaynaa beerka dalaceena. Wax yaroo saliid olive adii ilaa 3 qaado oo kale waayo u baahan tahay. Iyo waxaan soo jarjaray toon iyo basbaas. Basbaas kulul ma aha, laakiin haddaa rabtid mid kulul, haddaad rabin asagoo dhan baa ka dayn kartaa. Laakiin toonta way fiican tahay marka ugu horeysa saliidda inaad toonta ku shiisid, because dhadhan iyo caraf cajiib uu siinaa beerka. Marka hadda waa kana, maasha Allah, beerka ku shubane, wax kale ma ku darin, bis milixa ku dare. Saasaa u sheegaysaa. Dabkan waxaa la rabaa in saliidda ay kulushahay, xoogaan uu dheereysan yahay, in macquul meesha ugu dambeysan ma aha, laakiin inuu dheereysan yahay oo dabka aad u kulul yahay loo baahan yahay, si uuna hadhowto biyo hadduu dhalo wuxuu noqonayo wax uu, I don't know, caano go'ay camal, waxaa kasoo baxaya biyo oo qaab daran. Marka kaas marka ma loo baahna inuu saas noqdo. Beerka inuu siis keligiis u shiilmaa la rabaa. Qofkii jecel inuu dhacaan u sameeyo, markii uusan u shiilmo uu diyaar noqdo, hadduu doono biyo ku darsan karaa, haddii kalena maasha Allah sidiis uu ku cunaa. Ani koley nooc biyaha dadka ku darsada jecel ma ihin, marka maba ku darin. Waaba kaas, saasuu diyaar ku noqday. Adi beerka diyaariskiisa ubaad 5 daqiiqo u baahan yahay, wax weyn ma ahan. Basal iyo waxaan ku daray, maxaa la dhahaye, barbarooni. Basasha iyo barbarooni markaa ku dartidna 1 daqiiqo keliya ku haynaysaa, horaa ka qaadee. Waxaan kaloo ku daray wax yar oo kabsar ah, khasab ma aha taas. Kuley beerka Soomaaliya waxa lagu yaqaano basashaas iyo barbaroonigaas keliya muhiim ah. Marka waa kaas, maasha Allah. Kabsartan kale caraf kale siinaysa, hadda haysta ku darsan kartaa. Hadda waaba kana, waa kaas, saasuu diyaar noogu yahay. Marka waxaan soo diyaarinaa canjeeladii aan dubeynaa. Inta 5 daqiiqa beerka uu ka karaayo bisi dhulka taala canjeelada. Hadda marka maasha Allah waa kaas. Birtaaba xoogaa ballaarana ku fiican si oo dhaqsi uga baxdid. Birta hadda beerka aan ku sameynaa kale way yar tahay, maanta oo dhan canjeero yar yara soo baxaysa intaa dul taagnaan laheyd. Midaan weyntaa kaaga fiican, canjeero waaweyn soo baxaysa. Quraacdeena waa kaas, maasha Allah, saasay diyaar noogu tahay. Inta haysanina Ilaaha siiya, inta cuntana Allah u daaweeye. Aada u mahadsantihiin haddaa intaa nala soo gaarteen. Waxaan rajeynaya inaad like-ta noo saarteen, hore noogu sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.